Waa laacibiin horey heerar kala duwan u soo maray una soo qaaday koobab kala duwan kooxaha ay matalayeen. Hase yeeshee sanadkan 2019, gaar ahaan bisha barakeysan ee Rabadaan, waxa ay matalayaan dadka cuslaaday, waana dadka loo qabto sanad kasta bisha barakeysan ee Rabadaan tartan loogu magacdaray dhalinyarada cuslaatay. Kooxo kala duwan oo wata magacyada shirkado iyo sidoo kale xafiisyo ayay u ciyaaraan xilligan. Tartankii ugu dambeeyey ee kooxaha cuslaaday ee bisha barakeysan ee Rabadaan waxaa isugu soo hadhay labada kooxood ee kale ah Horyaal Jed iyo Elegant Style. Ciyaartii kama dambaysta ahayd ee labada kooxood, mid kasta waxa uu doonayay ku guulaysiga koobka, iyadoo ay kooxda Elegant ay difaacanaysay inay koobkani mar kale ku guulaysto. Hase yeeshee 4-1 ayay guusha ku raacday kooxda ku ciyaaraysay magaca Horyaal Jed. Madaxa tartanka Rabadaanta ee dhalinyarada cuslaatay, Mustafa Minjacase, waxa uu sheegay in dhalinyaradan ay qayb ka yihiin xusuusinta dhalinyaradan xirfadoodii hore iyo sidoo kale qaab isdhexgal loogu sameeyo bulshada.
Waxaa dhacday cayaar qurux badan ay wada cayaarayeen kooxda Legend Style iyo kooxda Horyaal. Cayaartaas cayaar qurux badan bay ahayd, inkastoo aan taageero u ahayn qolada saxaafadda inay badiso. Cayaarta way buunbuunin lahaayeen, laakiin hadda waxaan filayaa inay buunbuuniyaan baan ka rabnaa. Ciyaaruhuna qayb waxay ka yihiin isdhexgalka iyo caafimaad ahaanba intaba u fiican yihiin. Waxaan rajaynaynaa garoonkan wuxuu ku dadaalayaa sidii uu dhallinyarada u jihayn lahaa. Markii idin kalena arko cayaaraya, dhalinyaro badan baa qaabka u cayaaraysan, akhlaaqdana idinku dayanaysa.
Madaxda garoonka Jiif oo ah goobta martigelisay tartankan iyo mas-uuliyiin kale oo ku sugnayd halkaa ayaa u hambaliyeeyey kooxdii guulaystay iyo tii laga guulaystay. Waxay sidoo kale tilmaameen in ay guul u tahay in dhalinyaradu ay isdhexgal sameeyaan, sidoo kalena caafimaadkooda ay qayb ka tahay ciyaaridda kubadda cagta.
Horta marka horeysa waxaan u hambaliyeynayaa labada kooxood oo finalka isugu yimi. Kooxna waa kooxdii guulaysatay, kooxna waa kooxdii ku xigtay. Marka waxa weeyaan inaad intaasoo kooxood labadiina isu soo hartaan waxay ka turjumaysaa waxa weeyaan inaad labadii ugu fiicnaa tihiin. Waa koobkii labaad oo aan soo xirayno Ramadaanta gudihiisa intuu Ramadaantu socotay. Koobka u qaybsanaa laba koob oo kuwana ay ahaayeen kuwa dadka yar culculus, ma oran karno waa culustiin, weli dhalinyaraa tihiin waxa weeyaan, laakiin waxay u kala duwanaayeen qayb dhalinyarada hadda waxa weeyaan seerabida ciyaarto oo ka yar firfircoon kuwa hadda koobka loo soo xiray. Aad baa u mahadsantihiin guddiga sportska na waxa weeyaan mar walba waxa weeyaan waxaanu kabaynaa, caawinaynaa, aan la xiriir dhow oo wada shaqeyn naga dhexaysa guddiga sportska.
Dhalinyaradan xaqiiqdii iyo Horyaal Jeed iyo maamulkooda ka dambeeya waa u mahad celinaynaa inay sportsku ay fan bangelinayaan. Waxaan rajaynaynaa in shaqaaluhu ay fanka soo dhaafaan, ummadoo dhan u qaybin doontaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa oo kale Carwo Style iyaduna waa u mahad celinaynaa.
Kooxda laga guulaystay waxay sheegtay in ay meel wanaagsan soo gaadheen, rajaynayaana sanadada soo socda inay ku guulaystaan, maadaama sanadkan laga qaaday kii horena ay guulaysteen. Dhanka kale, kooxda tartanka ku guulaystay ee Horyaal Jed ayaa mas-uuliyiintoodu sheegeen inay ku faraxsan yihiin ku guulaysiga koobka Rabadaanka ee dhalinyarada cuslaatay, waxayna rajeynayaan inay ku guulaystaan kuwa soo socda.
Kooxda Elegant Style oo aan kusoo dheelaynay oo koobka Ramadaanta kaga soo qayb galnay, waa soo dadaalnay, meel wanaagsan baan imaanay. Waan u hambalyeynayaa ugu horeyn kooxda naga qaaday koobka oo Real Jed. Annagu labadaba garoonka u nimaanay inaan badino iyo in nala ka badiyo labadaba, haddana labadii mid baan qaadanay. Marka kooxda koobka qaadana waa hambalyeynayaa, kooxdeedana waa hambalyeynayaa. Waana dadaasheen, meel wanaagsan baana nimi. Kala hore hadda ayaana waa meeshii halkan aan koob ku qaadnay. Sanadka soo socdana waa rajeynayaa intaas iyo ka wanaagsanba.
Wax badan waxaa lagu celceliyay tiimka guuleystay, tiimka laga guuleystay. Horta kulligeen waa guuleysanay. Waxaan u guuleysanay waxaa weeye hadafka laga leeyahay koobkan ma ahayn ujeedku in koox keliya ay koob qaado, laakiin wuxuu in la isdhex galo, lagu saaxiibo, laisku barto. Aniga hadda inta keliya aan joogay waxa weeye wejiyo badanna waa bartay, dad badan oo akhyaarana meeshan waa kula kulmay.
Biilado kala duwan ayaa la guddoonsiiyey qaybo ka mid ah tartamayaashii koobka kusoo gabagaboobay qaabka wanaagsan. Khadre Maxamed, Puntland TV, Garowe.